Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, milksibaad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawa aad kala socon doontiina waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hindhisaysaa in sanadka 2020-ka in si dhab ah ay u isticmaasho tamarta nadiifta ah. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu xaalad degdega ku dhawaaqay gobolada Florida iyo Koonfurta Carolina.
Daawadayaal, kuwaas waxay qodobada warkaygu door koron. Haatan isagii o dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Sahanka loogu jiro in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto dalka koowaad ee Afrika oo dhan 100% isticmaala tamarta iscusboonaysiisa 2020-ka ayaa shalay qeybtiisii muhiimkaasi rasmi ah looga dhaqaajiyay degmada Lagcasaal. Barnaamijkaasi isaga oo qiimo weyn ugu fadhiya dalka waxaa dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka go-an tahay in tamarta geotermiga oo dalkeenu qaniyi ku yahay looga faa'iideeyo kobaca dhaqaale ee dalka. Soo saarka tamarta geotermiga ee deegaanka Galalekoma Lagcasaal waxaa maalgelisay xukuumadda iyada oo garab ka helaysa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Munaasabadaasi waxa uu joogtay marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Cali Geele iyo wasiirka tamarta Doctor Yaasiin Xuseen Buux, xildhibaano iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayd iyo military. Waxaa kaloo u joogay shaqaalaha xafiiska horumarinta tamarta geotermiga oo uu hormood ka yahay agaasimahooga Doctor Khayaad Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbadii uu shalay ka jeediyey munaasabadda dhaqaajinta soo saarka geotermiga waxaa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu diyaar ula tahay xafiiska horumarinta tamarta geotermiga wax waliba oo suuro gelinaya horumarinta soo saarka geotermiga. Tamarta geotermiga waxaa dalka oo dhan u suuragelinaysaa kobac dhaqaale oo saameyn wanaagsan ku yeelan doona nolosha dadweynaha. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka wasaaradda u qaabilsan ballaarinta maamulka, Xamadow Maxamed Aramis, oo ka mid ah xubnaha xukuumadda ee ka qayb qaatay munaasabadaasi oo aanu waraysi la yeernay, waxa ugu horeyn uu ka waramay faa'iidada mashruucan oo ahamiyad mug weyn u leh bulshada. Waxaana loo baahan yahay, buu in bulshadu ay deer yeesho oo ay ka shaqayso ka hortaga wax waliba oo hor istaagaya horumarka. Waxa uu sheegay in uu hambalyo u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku guulaystay in uu hirgasho mashruucan. Waxa uu ugu baaqay dadweynaha degan Lagcasaal in ay lexjecleeyaan mashruucyada noocani ah oo loogu talagalay horumarinta nolosha dadweynaha.
Gudoomiyaha golaha maamulka ee Carta iyo brefega Tajoora iyo qaar ka mid ah weerdhaqameedka ka qayb qaatay munaasabadaasi aan waraysi ka yeelanay waxay nooga warameen dareenkooga ku saabsan dhaqaajinta mashruucaasi soo saarka tamarta jowdarmiga. Waxaan yidhahay:
Uu noo furay ee shaqa abuurka ah, burujeeyadii reejoon dacaqta uu qabtay ka mid ah, yaan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo wasiirka jotoromigaba, halkaasoo shaqo ballaadhan ay nooga soo baxayso. Hambalyaan leennahay. Allah maxay ahayday hawshaa ku garab galo. Annagii oo Carta ah oo Carti iyo nawaaxigaygaba isku duuban, mahadnaq 100% ayaan u celinaynaa madaxweynaha iyo ooridiisa iyo xukuumadda, baarlamaanteerka, cid wax alla wixii shaqadaa la ku soo garab galayba hambalyaan u celinaynaa.
Geotermigu waa wax ummadda Jabuuti oo dhan ay ka faa'iidanaysanayso. Waxyowga horumarka gobolka ayay ka mid, degmada iyo Jamhuuriyadda ayay ka mid tahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha hawshii halkaa uu ka sii waday hambaliya, halka aabba ka sii wad baan leenahay. Annaguna hadhaya hameen kuwii u sara jooga ayaan noqonaynaa. Dhammaan rooliya caananuufba nagama hadhin degmada sidaan u dhannayn. Waxaan leenahay aabbaan madaxweynaha ayaan ku soo dhowaynaynaa, guddoomiyaha ayaan Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaan halkan iyaan ku sidanaa, annagoo dhiilihii iyo ubadkii iyo carruurtiiba gacmaha haysanna. Waxaan leenahay aabba soo dhowow. Brojegana broje muhiim ah.
Oo dalka iyo dadkaba horumarkiisa anfacaysa weeyaan. Wixii dalka anfacayana inaan gacmaha laysku qabsado oo madaxweynaha la garab galo ayay u baahan tahay.
Barigii hore waa inagu qosli jireene, waxaa la odhan jiray Jabuuti balaaskii caskariga la dhigo mooyine meel ay wax laga helo ma aha. Waa dhul shicibkiisu way fiican yihiine, dhowaan bay leeyihiin, laakiin wax laga helo ma jirto. Laakiin taa wuu beeneeyey. Iminka waxaan leeyahay barezidaanka wuu beeneeyey inay wax kalena la heli karo. Tan baa ugu horraysaa, waxa kalena kolley waa la soo wadaa, waa la tusi doonaa. Jabuutina waxay noqon meel hore soo martay oo meel ay soo gaadhay, insha Allah. Shicibka Jabuuti meel ay joogaan way helayaan, insha Allah, wixii horumarka way ka qayb galayaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa weli ku sugan magaalada Geneva ee dalka Swiss, halkaas uu ka qayb qaadanayo shirweynaha guddiga fulinta ee hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga. Wasiirku waxa uu ka qayb qaatay shir gaar ah oo lagaga hadlayo xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku barakacay Bariga Afrika. Shirkaasi waxaa u joogay mas-uulka hay-adda HCR ee u qaabilsan Bariga Afrika iyo weliba saraakiisha Qaramada Midoobay, waxaana laga sheekaystay kulankaasi horumarinta iyo xal u helidda dhibaatooyinka qaxootiga Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha hadal halkaasi ka jeediyey shirkaasi waxa uu ka waramay siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee martigelinta qaxootiga, gaar ahaan qaxootiga reer Soomaaliyeed, iyo isgarabtaaga dowladda Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo kor u qaadida iyo garabgalka loo baahan yahay gargaarka bini'aadantinimo ee hay-adda Qaramada Midoobey iyo xoojinta adeega nabadeed ee dalkaasi Soomaaliya.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan xeerasha howlaha soo saarka madaxa bannaan ee korontada ayaa ka qabsoomay Guriga Ummadda. Ujeedada aqoon isweydaarsigan ayaa ah xoojinta awoodda Jabuuti ee ka qaybgalka ka hortaga isbedelada cimilada, horumarinta maareynta isbedelka cimilada. Aqoon isweydaarsigaasi waxa uu joogay khabiir ka socda wasaaradda tamarta iyo mas-uuliyiinta shirkadda Jabuuti ee korontada. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaatay ayaynu ka wareysanay waxyaabaha lagaga hadlay aqoon isweydaarsigan.
Xeer oo la mariyey baarlamanka, qaraarka ayoo la mariyey bishii 1er juillet 2015. Xeerkaa la mariyey baarlamanka oo ku saabsan oo ay tahay hadafkiisu inaad suuqa kooraanka lagu dhalinayo la libéraliseeyo, suuqa la furo. Iminka ahaan ilmaa iminka dee suuqa wuxuu sida la yidhahda dee monopolka waxaa haysatay eedeedeeda oo markaa dhalinta kooraanka, distributionkiisa, qaybitaankiisa iyo réseaugaba eedeedeeda haysta. Marka xeerkan, mashruuckan xeer ee baarlamanka la mariyey, marka wuxuu u fasaxayaa qof kastoo reer Jabuutiya inuu kooraan uu isagu iska samaysan karayo.
Waxaa shalay gelinkii dambe hodheelka Kaasiyaas laga soo gabagabeeyey seminaarkii tababarka ay ku saabsanaa xuquuqal insaanka iyo maamulka garsoorka. Aqoon kororsigaasi tababarka waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey xafiiska heerka degmo ee xuquuqal insaanka iyo guddiga qaran ee xuquuqal insaanka Jabuuti. Xafiiska heerka degmo ee xuquuqal insaanka iyo guddiga qaran ee xuquuqal insaanka oo la kaashaday wasaaradda garsoorka ayaa go-aansaday in ay xoojiyaan awoodda iyo aqoonta shaqaalaha garsoorka ee Jabuuti, taasi oo ku aadan dhowr waaxyad oo muhiima, islamarkaasina ku aadan xuquuqal insaanka iyo maamulka garsoorka. Aqoon kororsigaasi tababarka ah oo socday muddo 2 maalimood ayaa ujeedadiisu ay ahayd in kasoo qaybgalayaasha la fahansiiyo xeerasha caalamiga ee xuquuqal insaanka iyo xeerasha maamulka garsoonka. Aqoon kororsigaasi tababarka ah waxaa u joogay aqoon kororsigaasi waxaana gudoomiyey, aan idhahday, guddiga qaran ee daryeelka xuquuqal insaanka, gudoomiyaha oo ah Suleymaan Cumar Cudin, iyo wakiilka degmada ee xuquuqal insaanka Idriis Kane, iyo laba khabiirood ka socda dalka Dakar. Ka qaybgalayaal fara badan ayaa iyagu kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi, waxaana ay cabireen in sida ugu habboon ugu dhacay aqoon isweydaarsigaasi ku saabsanaa xuquuqal insaanka iyo xeerasha u yaala intaba.
Gudoomiyaha degmada Balacaws ayaa kulan wadatashi ah isugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada xaafadda degmadaasi, waxaana kulankaasi lagaga hadlay heshiis loogu talagalay in ay ku dhaqmaan hantilayaasha guryaha laga kireeyo, guryaha kireeyo iyo kuwa dadka laga kireeyaba. Heshiiskaasi waxaa u suurtagelinayaa in isfaham iyo faa-iido isku dheelatiran uu dhex maro labadaasi qaybood. Hantiilayaasha guryaha la kireeyo iyo dadka kirada kaga jiraba ayaa waxay Saxeexeen heshiis hordusmaaga degmadaasi, kaasi oo gobjoog uu u ahaa suubareefeyga hordusmaagaasi.
Balcawsta ee bishii Abriil 2016-kii, kuna saabsanaa qaanuun cusub oon u soo saarnay dadka hantileyda guryaha ah iyo kuwa ka kiraysta. Qaanuunkaasi oo ay nagu ajburtay tan iyo maalintii aan shaqada bilownay ilaa maanta hawl aad u adag oo u dhaxaysa dadka guryaha leh iyo dadka guryaha kiraysanaya. Sharcigaasi oo waafaqsan in dadka hantileydu ay yimaadiin xarumaha arrondissementyada koobaad, labaad iyo saddexaad ee komiinku ay ku leedahay xarumahayga, xarumahaas oo ay yaalliin kontaraaga aan ugu talagalnay in ay labada qof ee kii hantilihii iyo kii kale ay halkaa ku kala saxeexdaan. Waxaa kaloo oon doonaynaa inaan dadka u sheegno in waayahan dambe waxyaalo badan oo amniga ku saabsan uu adduunyada ka dhacay. Sidaa liajligeed waxaan ka codsanaynaa dadka reer Jabuuti ee hantiliyada guryaha in guryahooga ayna si dhayala ayna uga karayn dad ajanabiya oyna garanin. Marka ay ka kiraynayaanna ay ka soo wargeliyaan golaha deegaanka ee Balcawsta. Sidaasi waxa ay waxtar weyn u leedahay amniga dalka iyo dadka.
Iyadoo ay la xidhiidho galitaanka madarasada Sacuudiga ee Tajoora, waxaa halkaasi ka qabsoomatay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay abaalmarinta dhalinyarada kaalmaha hore soo galay. Munaasabadaasi waxaa u joogay bareefeyga gobolkaasi Tajoora Cabdimalik Maxamed Buneyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen, sultaanka Tajoora iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti. Munaasabadaasi waxay uga horseedaysaa noqotaanka galitaanka ardaydaasi ama dib u noqoshadooda ardaydaasi ee dugsigaasi oo idilahaantiiba ay gacanta ay ku hayso safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti.
Qodob ka horreeya wararka caalamkan ku soo qaadanayna waxa uu yahay xilli ay sii xumaanayso xiisada ka dhex taagan Maraykanka iyo Ruushka ee la xidhiidha dagaalka ka socda wadanka Suuriya, ayay militariga Ruushku bilaabeen in gantaalada liidka diyaaradaha ee nooca S-300 ku rakiibtaan saldhigyadooda Suuriya. Waxaa burburay wadahadalkii tooska ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka oo doonayay in ay xal u helaan dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Xukuumadda Washington ayaa hadda wada daraasaad ay wax uga bedelayso qorshaheeda Suuriya, iyadoo la sheegay in toddobaadkan ay saraakiisha militariga Maraykanku u gudbin doonaan taladooda madaxweyne Barack Obama. Khubrada siyaasadda falanqeynaya ayaa dagaalka Suuriya ku tilmaamay mid mustaqbalka keeni kara isku dhacan idhahda military oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka, xulafooyinka ay la wataan oo iyagu taageersan dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Suuriya ka dagaalamaya. Howlgal ballaaran oo daadgureyn ah ayaa waxa uu ka socdaa gobolada Maraykanka ee Florida iyo South Carolina ka hor duufaantii Matthew ee la filayay inay halkaasi soo gaadho. Gudoomiyaha gobolka Florida Rick Scott ayaa ka digay in burburkaasi ka dhasha duufaanta uu noqon karo mid ballaaran haddii ay duufaantu ku dhufato gobolkaasi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay sameynayaan wax kasta oo ay kaga hortagi karayaan duufaantaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka qaar guryaha laga saaray si loo dejiyo meelaha sugaya ammaankooga. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray. Intaan warkani kulamida ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.